Lama jarjari karo, waxba lama jarjari karo, sidaa loo soo daynaya.
Waa u sii daynayna.
Maxay tahay sababta aad Sacdiya Salaad uga celiseen Garowe?
Su-aashaa waxaad weydiinaysaa marka beeg la magacaabo, waxaad ku tidhaahdaa intee in leeg baad doorasho ku qabanaysaa? Yaad ka tirsantahay horta? Telefishin horta midiyahe baad ka tirsantahay, midiyahe baad ka tirsantahay, maya, midiyahe ka tirsantahay.
Maxay tahay sababta aad shaqaalihii dowladda xukuumadda u siin weyday lacag, baarlamankana arrintaas ay u siiyeen? Shalay maaha, daraad waxaa magaalada Garowe ka soo degi lahaa gudoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Salaad oo deegaan ahaan halkan laga soo doorto. Dowladdu way celisay. Mar heshiis raacid qabatay, waxay ku sababaysay celinteeda in Puntland iyo madaxweyne Deni ay ka dambeeyeen. Arrintaa idinkamayda hadlin. Maxay tahay sababta aad Sacdiye Salaad uga celiseen Garowe Puntland?
In loo caddeeyo waxay tahay horta Sacdiye Salaad waa madax. Madaxdana waxay ku socdaan nidaam bay ku socdaan, iskama socdaan. Meeshay tegayaan waxay ka rabaan inay maaragtay la ogyahay meeshay tegayaan, waxay u tegayaan, amnigooda in la sugo. Iyada inay diyaarad iska raacdo sidii qof maaragtay suuq jooga arrin iyadana u habboon maaha, maaragtay dowladda ay ka shaqaysana u habboon maaha, Puntlandna ku habboon maaha. Ammaankeeda in laga taxadaro iyadoo la ogyahay brotocoolkeeda lasii hagaajiyo, iyadoo kay ku imanaysa uu hagaagsan yahay baa horta ka horeysa. Waxaas qof diyaarad iska soo raacay oo madaxa oo yani hadhow sumcad xumada uu keeni karo wixii ka dhasha waad ogeydeen, hore waad u ogeydeen wixii ka dhacay Boosaaso, iyadoon maaragtay dowladda aanay wada shaqayn kala samaynin wax ay samaynayso inay sababaan 20 dhalinyaro ah oo reer Puntland inay ku dhintaan. Yani muxuu ahay, yani nidaamka ay ku timi tii oo kale inay dhacdo ama kasii foolxun inay dhacdo. Qof madaxo iska socda adduunka ma jiro. Yani meesha uu tegayo protocol baa ka horeeya. Danteed iyada ayay amnigaan ammaankeeda iyo danteeda. Waxaa dhici karta diyaaradda lasoo raacay inay kuwa qarxin lahaa oo dili lahaa inay yihiin. Marka iyada ayaa dani ugu jirtay. Waadna la socotaan arrin hoose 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 aada u hooseysa oo qoyskeeda hoose ah inayba gashay oo inay isim ku caano shubto, iyada oo beel inay ismadeedii ka hadlayeen, cuqaasheedii ka hadlayeen oo dowladda u mahadnaqayeen oo leeyihiin Ilaahay baa naga qabtay dowladda, anagoonba ogeynba in maaragtay systemku celiyey oo la yidhi qof madaxa oo iska soconayo oo meel ku socdaan la garanayno caano shub caaqil u socda iyo suldaan inuu isagoo ku caano shubo oo beel kala guro. Waxa weeyaan dadka dan baa ugu jirtay beesha ay ka dhalatay.
Laakiin deegaankeeda u socotay.
Deegaanka way iman kartaa, laakiin waxaa ka horeeya eg waa madax weeyaan. Aduu hadda waa inay yaro dhalinyaraha baata, waa iska dhoofi kartaa dan meeshaad ka leedahay, laakiin qof madaxii iskama dhoofi karo. Nidaam buu ka dhoofaya, nidaam kaluu tegayaa. Xamar bay kasoo dhoofaysaa, warkay securitygiisu yahay, ammaankeedu yahay. Puntland bay imanaysaa, waxaa la rabaa inay protocol iyo nidaam iyo ammaankeeda iyo meeshay degayso iyo cidda ay la kulmayso iyo intay joogayso iyo yani inay sharaf ku socoto, madax sideedii u tallaabsato, inay iska bilig bilig tiraahda maaha.
Waxaa ka socdaa Somnews TV. Magacaygu Abshir Xaaji Maxamed. Puntland 1da Agost waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii 25 sano jirsatay. Waxaa ognahay inta xukuumadda aad adigu madaxda ka tahay, wasiirka u tahay, in magaalooyinka waaweyn ee Boosaaso iyo Garowe oo laba jeer Booso dagaal ka dhacay, Garowna dagaal ka dhacay. Ma dhihi karaa Puntland xataa ma 5 sano jirsan khilaafyada siyaasiga inay gacan hadal ka dilaan awgeed?
Aad baa umahadsan tahay adeer. Waxaa weeyaan mataqaanaa qaangaarnimadu caqliga saxaafadda laftigeeda waa ku jira. Dagaalka dunida meel walba waa ka dhacaa. Sababna waxaad haddaad dib u raacdo, haddaad shaqaale dowladeed tahay oo dikreeta madaxweyne kugu magacaabo oo uu ku bedelo, soo inaad hoggaansato maaha? Ma warba soo celis wax kale ku yaala. Haddii dikreeta lagugu magacaabay oo lagu yahay waa lagu bedelay, oo inaad hoggaansato maaha? Sharcigaas waa inuu sharcigu sarreeyo, waa inuu isbarano reer Puntland inuu sharcigu sarreeyo, sharcigu inuu sarreeyo weeyaan adeer Liibaan.
Okay, xabad baa dhacday, sharciga xabad baa u aragtaan?
Xabadda yaa is riday dee? Yaa riday xabadda?
Boosaaso idinka xukuumaddii yaa ka riday, Garowgana aragtiyo la isku diidan yahay xabaddu ku dhacday. Marka sharciga xukuumad ahaan waxaad u aragtaan in xabadii dhacday?
Aragtiyo layskuma diidana. Aragtiyadu sharci bay ku salaysan yihiin, mabda bay ku salaysan yihiin. Caasimad dad iyo dal dowlada ka jirto, qofka aan u hay ciidanka ammaanka oo keliya ayaa u xil saaran inay qori u qaataan. Qof inuu beel abaabusho oo qori qaato waxaa loo yaqaana adduunka fallaaga iyo argagixisaa loo yaqaana. Haddaad adoo wariye ah maanta waxaa la timaado, adi laftigaaga sharci ku qabanaya. Haddaad u doodayso qof yani sharcigii ka hor yimi oo diiday in la wada noolaado, bini aadamku inay wada noolaadaan diiday oo yidhi taydaan qori ku muquunsanaya, adiga laftigaaga maaragtay wadaninimadaada wax ku jiraan, mabda'aaga wax ku jiraan. Yani waxa weeyaan qofkaad wax u sheegayso inaad lumisay u badan tahay dee aragtidaada wasaa tahay.
Ummaddii idinkaa dowladdu ah, dhibaatooyin badan baa dhacday wasiir, dhimasho iyo khasaare waxa weeye ganacsiyeed oo kala duwan. Mas-uuliyaddii idinka ummaddii u ahayee moo yaa waxa weeye halkaa dhibaatadii ka dhacday Waxa weeye qaadanaya.
Waxaa sayidku wuxuu odhan jiray, gacaniba waxay goysay leedahay. Meeshan waxaad u socotaa Puntland, dowlad baa ka jirta 25 sano jirtay, hay-ado dowladeed baa jira, wax walba sidii loogu talagalay bay u shaqaynayaan. Qofkii sharciga ka hor yimaadee isagu baarlamaankii oo shaqaynayo shaqadoodii haysta maaragtay fowdeeyey, dee mas-uuliyadda isagaa qaadaya. Dowladdu lana miyaad aragtay cid ku duushay qof gurigiisa ku aaday? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay horta? Maadan arag, soo maaha?
Iyagu laakiin dadka uma dhaaran ee mas-uuliyadda dadka idinkaa u
War mas-uuliyadda loo dhaartay waxaa weeyaan in dadka la ilaaliyo, ammaankooda la ilaaliyo, ciddii kasoo horjeeda nidaamka dawliga la ilaaliyo weeyaan. Nidaamka dawliga in la ilaaliyo waa sharciga weeyaan. Qofkii sharciga ka hor yimaadaana mas-uuliyadda isagaa qaadaya. Waxa uu sameeyey qofku, waxa uu sameeyey wixii ka dhashay isagaa qaaday.
Waaye wasiir Maxamed Saalax la dhahaa, dhawaan waxaa baraha bulshada aada u haystay in hadal aad leedahay dowladda federaalka waxay doonaysaa in SSC maamul gaara loo sameeyo. Adiga iyo aniguna SSC aan kasoo horjeednaa. Maxaa u diidan tahay dadkaasi inay maamul gaara helaan?
Anigu ma SSC kama soo horjeedo, hadda adigu ka soo horjeedo.
Inay maamul gaara helaan maxaa waxaa tiri maamul gaara inay helaan bay ka shaqaynaysaa senataradii iyo xildhibaanadii iyo Xasan Sheekh.
Fudayd baa idinku jira horta. Marka koowaad, dhallinyaradiina yaryar oo dhowr iyo 20 jirada ama dhowr iyo 10 jirada miidiyaha, mikrofoonka iyo kamerada sida laysugu aadiya baratay, horta fudayd baa idinku jira. Waxaan kaa codsan lahaa horta intaad waraysiga u tagto isagoo asala inaad daawato ama dhegaysato. Anigu maamul kama hadlayn.
Wasiir, waa mahadsantahay.
Maamul kamaba hadlin horta. Ma su-aashiisaan dhamaynayso? Horta maamul kama hadlin anigu. Maamul kama hadlin anigu. Waxaan ka hadlayay Xasan Sheikh iyo inta u shaqaysaa waxay ka wadaan gobolka Sool. Waxaa kuu caddaynaya, waxaan ku yidhi anigu Xasan wuxuu doonayaa inuu SSC gaar u jaro. Waxa uu sameeyey dagaalku markuu ugu xumaa markuu marayay, ergey buu magacaabay. Ergeyga wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Somaliland baa loo magacaabaya. Ergeyga wuxuu tegey Jabuuti, wuxuu tegey Addis Ababa, wuxuu tegey Hargeysa, Muqdishuu ku noqday. Ma tegin meesha la yidhahdo muxuu ahaayey Laascaano ma tegin. Miidiyahana waxaa laga yidhi Soomaaliya Somaliland buu khuseeya. Ergey haddii la magacaabayo, Xasan magacaabayo ergey arrimaha bini aadamnimada Sool u qaabilsan oo gargaar isku dubariday dadka la barkiciyey la gaarsiiyey, horta buu mandiqa saxi ahaa. Waxa uu ku daray, wuxuu soo diray odayaal koonfur uu ka keenay oo isima ah, wuxuu u diray Hargeysa. Waxay fadhiyaan muddo 3 bilood ama 4 bilood bay Hargeysa fadhiyaan. Halkaa markii la marayay wuxuu u yeedhay isimadii reer SSC. Xamar buu ugu yeedhay. Xamar markuu ugu yeedho isku sawiray oo miidiyaha ay galeen iyo wuxuu u yeedhay ergeygii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsanaa, xogyaha guud u qaabilsanaa Soomaaliya. Waxaa laysu raacay New York baa laysu raacay, shirkiyaa la tegey. Waxa uu ka dhaadhiciyey 30 qof baa ku dhimatay meesha. Sax ma tahay? Media ma ku jirtaa? 30 qof baa ku dhimatay. Waxa ay tidhi, wuxuu yidhi Xasan, meeshaas waxaa ka jira waa local violence baa ka jira, maaha dad baa la barkay, dad baa la laayay maaha, violence baa ka jira, 30 qof ku dhimatay. Siduu waxaasoo dhan isugu aadiyo oo uga dhigo, u saqiiriyo kacdoonkaas, siduu u saqiiriyo inuu odayaasha isku sawiray. Dabeedna wuxuu yidhi markii garaadku hadlay, waxa uu yidhi odayaasha Muuse la kulan, odayaashii saddexda bilo Hargeysa joogay uu la kulmi waayey, Muuse odayaashii la kulan. Uuse odayaashii baa lasoo sawiray, media la geliyay. Xasan wuxuu meesha halkaa dhigtay, maaragtaan Hargeysana erga ay joogta, erga aniga waxay igu tiri Xamar, ergeygii aanu magacaabina waa shaqaynaya, arrinta anaa ku jira. Wuxuu diiday, iyadoo Security Councilka hore uga hadashay oo lagu eedeeyay genocide iyo dembiye dagaal inay dhaceen, wuxuu diiday baaritaan madax bannaan Jamciyadda Quruumaha Human Rights Commissionku inuu baaritaan sameeyo. Xasan baa diiday. Waxa uu diiday humanitarian appeal, gargaar bini aadamnimo dadka in loogu baaqo. Dowladda Soomaaliyeed baa diiday. Puntland waxay ka codsatay, sidaad garanayso, bishii May shirkii halkaa Martisoor aanu ku qabanay oo hay-adaha caalamiga u yeedhnay, waxaanu ku nidhi gargaar meesha waa in la geeyo, haddaydan geynayna dalka waa ka baxaysaan. Bil bay qabsadeen ay isu yimaadaan oo madaxda country directorska u yeedhaan Puntland u qaabilsan oo Soomaaliya u qaabilsan, oo aan ahayn junior staffka inaanay keenin iyo field officerska. Waxaa la yidhi annagu waxba ma hayno, dowladda Soomaaliyeed baa laga rabaa appealkii inay qorto. Dowladda Soomaliya, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne waa diideen inay appeal qoraan. Isimadaa u tegey, appealkii baan idinka rabnaa baa waa la diiday appealkii inaan qorno ay qoraan. Okay, aan kusoo noqono haddaba. Xasan wuxuu doon gaar in loo jaro, wuxuu doonay inuu gaajaysiiyo oo aan cidi u geli gargaarka. Eeg, Suudaan 19 milyan bay saamaysay colaadda hadda taagan, 1100 baa ku dhintay oo keliya. SSC waxaa la yidhaha 500 oo qof bay, 500,000 oo qof bay saamaysay, 300-400 oo dhudhu baa dhimatay. Percentageka markaad isu eegto, waxaa badan inta SSC ku dhimatay baa badan. Ma arkaysid hay-ad Jimciyadda Quruumaha, hay-ad caalamiya oo taagan telefishinka oo leh gargaar ha laga soo gaadho.
Ma arkaysi diyaarad wax sida oo leh meeshaasaanu gargaar u wadnaa. Suudaan haddaad eegto, hay-adaha caalamiga FAO iyo UNICEF iyo Save the Children iyo Red Cross iyo Red Crescent, dhammaan waa la taagan yahay, microfonka lala taagan yahay, adduunkaa gargaar laga dalbayaa, daawaa la dejinaya, cuntaa la deji.
Idinka mowqif ahaan Puntland see u aragtaan?
Ukaadaan dhameeye. Annagu dadka, annagu 6 bilood baanu ka hadlayay. Waxaanu lahayn dadku waxa ay doonayaan baa lagula shaqaynayaa. Haddii aad shalay toostay ama maanta toostay oo aadan weligaa waxba aqriyin, maalin walba media madaxweynaha ku celiyay oo madaxweyne ku celiyay oo aniga 20 jeer ku celiyay ka badan, dadkaasi waxay doonayaan baa lagula shaqaynaya. Waxaa u dhagan ugu shahay miya inta Xasan yidhi keliya miya?
Waxa ay doonayaan waa inay ciidan helaan, gargaar helaan, dhaqaale helaan. Puntland
Ma qolada ciidamada ka soo saartaa tahay adigu? Qolada diidan miyaa inay wax iska celiyaan? Kuwa diidan inay wax iska celiyaan baa tahay miya adigu? Gargaar naf iyo maal.
Puntland adiga.
Puntland naf iyo maal waxay lahayd waxay gelisay SSC.
Maxaad ciidan geysan SSC?
Bal orod soo aag haddaad war ma haysid adigu. Orod intaad tagto u tag, bal orod u tag, orod u tag haddaad Adaan ku weydiinayaa, soo xaqiiji oo tag bal ragga meeshaa jooga, Harti iyo reer Puntland in cidi ka maqan tahay, bal orod soo car adigu.
Adiga lagaa rabaa inaad su-aasha ka jawaabto.
Waxaad ka soo horjeedaa inay wax iska celiyaan miya? Muusaad u shaqaysaa miya? Yaad ka tirsan tahay horta? Telefishin horta midiyahe baad ka tirsan tahay? Midiyahe baad ka tirsan tahay? Maya, midiyahe ka tirsan tahay? Midiyahe baad ka tirsan tahay? Puntland naf iyo maal bay geysay, naf iyo maal bay geysay. Haye, ii sheeg dee. Naf iyo maal bay geysay. Ma waxaad
Maxaa nooga sheegtaa waxaa geysay?
Naf iyo maal bay geysay, iyo naf iyo maal iyo wixii wax iskaga celin lahaayeen iyo muxuu ahaaye waxay quudan lahaayeen iyo daawo. Waad la socotaa wax allaale waxay ku dhaawacmaa meesha daawadooda iyo maaragtay cusbitaallada free in looga dhigay, cusbitaalka dowladdu inuu free u yahay, kuwa private in free looga dhigay, daawada ku baxda dowladdu qarashkeeda qabto. Haddaad aashuun ku adimayso oo aad Muuse u sido, Muuse haddaad u sito xayeysiin iyo inuu SSC reer SSC laayo, iska wado adeer, waan ku ognahay kaa tahay, waa ku ognahay, iska wado.
Waa maasanta wasiir. Shalay baarlamaanka Puntland waxa uu qodobo ka bedelay dastuurka Puntland oo ay ka mid yihiin in madaxweynaha cod shacab lagu soo doorto. Mudaxileedka idin harayna waa 5 bilood. Waxaa la sheegayaa aragtideedii ka duwan ee mucaaradku ay qabaan, ee siyaasiyiinta qabaan, bulshadu qabaan, inaan mudokorasi ku hoos duugan tahay arrinta shalay baarlamaanka. Maxaad uga jawaabaysaa arrintaa?
Sharci aqoon la'aan baa kaa muuqata adeer, inaad kortaa horta u baahan tahay. Ka soco.
Wasiir, deegaanka ka soo jeedid waa Sool, xagee?
Sharci aqoon la'aan baa kaa muuqata. Haddaba aan kuu sheego sida nidaamka u shaqeeyo. Sharci aqoon la'aan baa kaa muuqatee. Doorashad dee horta buuqina, iska hadlina ma aha inaad iska hadasho sidii maaragtay aynu fadhi ku dirir gallo, moogtahay. Lama jarjari karo, waxba lama jarjari karo, sidaa loo soo daynaya.
Waa u sii daynayna.
Sharci aqoon la'aan baa kaa muuqata. Doorashaa lagu tartamay, xisbiyaa soo baxay, xisbiyadu taladay wax ku yeelanayaan. Badow baa tahay, badow baa tahay. Taladay wax ku yeelanayaan, waxay gelayaan maaragtay guddi, waxay golaha guddiga doorashada ee Puntland beek bay gelayaan, commissionka doorashada ee Puntland bay gelayaan, taladay wax ku yeelanayaan. Yaa hagayo road mapka doorashada? Yaa iska leh? Beek baa iska leh. Guddi waxaa iska leh maaragtay commissionka doorashada ee Puntland baa iska leh. Dowladina shaqa kuma laha, cid kalena shaqa kuma laha, baarlamaanna shaqa kuma laha. Adeer, saa u baro markaa sharciga baro, dastuurka soo akhri, dastuurka soo akhri horto. War iska ilo waxaas niyo intaa taqaanaa ka hadhay. Soo miya xasaanadda nalagu haystaa? Cid baa nagu haysta xasaanadda. Soo anagu waddanka dowladdu ma nihin. Haddaba sharciga soo baro liba.
Waxaa warbaahinta gudaha inaad dhaliisho aydid waxaad doonta ka sheegto, warbaahinta banaankana aad si inaad ka baqaysaan oo kale uga hadashaan. Marka warbaahinta gudaha ma waxaad u aragtaan in aysan waxba ahayn?
Haddaad wax tihiin, ma waxaad nolan lahayd iyadoo shalay doorasho la galay oo xisbiya soo baxeen, miyaad waxaad nolan lahayd dowlad baa muddo kororsi wata? Systemku waa isbedelay adeer, systemku waa isbedelay. Inaad la qabsataan baa fiican oo wadciga la socotaan.
Muddaxileed 5 sana baa dastuurka idinku qoran, mataasaa jebinaysaa?
Dowladdu iyadaa jihaynaysa maaragtay siyaasadda dalka, iyadaa jaangoynaysa, iyadaana jihaynaysa. Reer Puntland 3 sano iyo dheeraad ba waxay ka shaqaynayeen oo maaragtay TPEC ay ka shaqaynaysay in doorasho qof iyo cod loo gudbo, waana loo gudbay. 400,000 oo qof baa isdiiwaan gelisay, 33 degma inay codeeyaan oo 30 degma ay codaysay. Adeer, ma dadka ma kuwii codeey baa ka duwan tahay adigu? Ma kuwii codeey baa ka duwan tahay? Maya xaqiraysaa kuwii codeeyay codkooda dhiibtay? Xisbiyadii maad xaqiraysaa?
Wasiir, waxay ku noqotaa dastuurka waa la furay, ururo sagaala baa la siyaadiyey, muddaxileed baa xukuumaddu leedahay. Waxay marka waxaad filo ku samaysaa bal muddaxileedka aad haysataan in madaxweyne, baarlamaan ilaa iyo processka lasoo maro, sidee doonaysaa maca guddiga doorashada ilaa iyo xukuumaddu inay isku waafaqsiiso?
Guddiga doorashada marka la magacaabo beek, waad la socotaa, xisbiyaha soo baxay 400,000 oo muwaadin baa isu diiwaan gelisay. Aan in yar xisaabta ku baree, dhegeyso si fiican, dhagaha u furo. Haddii dadka reer Puntland 4 milyan yihiin oo inta codayn karta oo xaq u leh oo qaangaar inay codeeyaan 1.5 milyan yihiin, 400,000 percentage intay ka tahay ma garanaysaa? Ma garanaysaa?
Adiga hadalka watay noo sheeg.
Dhegeyso haddaba, waa in standard fiicana inay codeeyaan oo dadka reer Puntland matelaan. Su-aashaa waxaad weydiinaysaa marka beeg la magacaabo, waxaad ku tidhaahdaa intee in leeg baad doorasho ku qabanaysaa? Sii hayso, yaana kaa fakarnay hadda su-aashaas.
Afhayeen wasiirkii
Systemku waa isbedelay, la qabso adeer.
Wasiir.
Waxaa loo guuray Waxaa loo guuray qof iyo cod, xisbiyaa talada wax ku leh, beeg baa la magacaabi doonaa, road mapka doorashada iyaga mas-uulka.
Afhayeenkii dowladda tahay.
Adeer, sharciga baro oo dastuurka soo akhriyo, nidaamka dowliga la soco.
Wasiir, wasiirka warfaafinta taa, haddii wasiirka warfaafinta adigoo ah dadka keliya sooma dhina inaad tiraahdo Dani boqor caleema saare, sooma dhina.
Oo boqor soomiisa boqor ahayn miyaad ku haysataa boqornimadiisa?
Dee dadkii doorasho in la galo wax kasta waa diidantahay marka.
Boqornimada miyaad ku haysataa? Boqornimada miyaad ku haysataa? Boqor ma tid ya. Dee madaxweyne wuu yahay, waa la doortay, waana boqor. Dhalasho ahaan miyaan boqor ahayn?
Dhalasho ahaan boqor uu yahay.
Dhalasho ahaan boqor ma yahay horta? Dhalasho ahaan boqor ma yahay? Dee madaxweyne Puntland baa loo doortay, siyaasadda jahaynteeda mas-uul isaga ka ah, jaha cusub buu furay Puntland 21 daada. Adeer liimaane, horta warow adeer in la iska hadla ma fiicna. Dee waxaa fiican inaad nidaamka meeshu maraya la qabsataan. Dugarartii waxaad ka sheekaynaysaan hadal suuqiga inaga daaya, la qabsoo dastuur war soo tartaniyo haddaa aragti siyaasadeed qabto. Waxaa iska daaya.
Wasiir, waa mahadsan tahay.
Waxaa iska daaya.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa rabaa inaan ku weydiiyo. Dowladdu muddooyinkii muddada ugu dambeysay, 5-tii bilood ee ugu dambeysay, mushaaraad wax ma siin shaqaalaha iyo wasaaradaha, iyadoo aan ognahay inaysan aysan qaadan shaqaalaha dowladda wax mushaar ah. Haddana waxaa jiray in baarlamanka Puntland xogo hoose aan ka helayno in lacago lagu siiyey in qodobo ka mid ah dastuurka Puntland ay ansixiyaan, lacago fooqol caqli aan ahayn. Maxay tahay sababta aad shaqaalihii dowladda xukuumadda ay u siin weyday lacag, baarlamankana arrintaas ay u siiyeen?
Ku cadaynaya in mushaharka shaqaaluhu qaato, waa laga yaabaa bilaha qaarkood inay daahaan. Waad ogtahay in lagu jiro xagaa, inay hadda badxidhan ay tahay. Waad ogtahay inaynu ku tiirsannahay cashuuraha, inay ku tiirsan yahay maaragtay dekedaha iyo ribodada waxaa ka soo baxa. Waad ogtahay in guddigiijin lagu jiro, maaragtay dalka xaalado badan ay ka jiraan. Laakiin ma ogi mushahar aan la qaadan. Waa daahaa mararka qaarkood, xaaladda waddanka ay ku xidhan tahay, dhaqaalaha waddanka ay ku xidhan tahay, inflationka dunida oo dhan ka jiraynu la qabnaa, dhaqaale xumeedka dunida jiraynu la qabnaa. Laakiin anigu ma ogi lacag lagu bixiya arrinta aad sheegtay. Waa mahadsantihiin.
Allah.